Maxaa keenay in xilligan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mucaaridad xoogan kala kulanto beesha Habar Awal, mas-uuliyiinta xilalka haya ee lumiyey kalsoonida bulshada iyo deegaanadooda, wasiiro Gabiiley ka ururiyey cuqaal u jawaabta Suldaan Xasan? Waxaa maalmihii u dambeeyey sii xoogaysanayay mucaaridada ay xukuumadda Somaliland kala hor yimaadeen kooxo ku abtirsada beesha Habar Awal, kuwaasi oo safka hore kaga jira uu kaga jiro maareeyo hore ee wakaaladda biyaha dhowaan iska casilay, Maxamed Cali Daarood, taas oo keentay inay xukuumaddu xidhxidho dhalinyaro dhaliilay aqoonsiga iyo kuwo kale oo arrimo ka hadlay Israa'iil iyo cilaaqaadka Somaliland, iyadoo oo dhanka kalena uu si adag xadhigooda uga soo horjeestay suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo hormuud ka ahaa guushii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kursiga madaxtooyada ku hantay, islamarkaana ku dhaliilay xukuumadda, sheegay in ay jiraan wasiiro xukuumadda Ciro ka tirsan oo iyagu bulshada ku kicinaya xukuumadda u garhwadeenka ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba shacabka reer Somaliland ayaa arrimahan dareenno kala duwan ka bixinaya, halka ay isweydiinayaan dad badani hoosta ka xariiqeen dhaliisha kacdoonka dusha u saareen xubno wasiir ah oo ka soo jeeda beesha Habar Awal oo iyagu ku fashilmay in ay buuxiyaan booska laga rabay ee ahayd inay daboolaan matalaada, kuwaasi oo xataa lumiyey taageeradii xukuumadda ee suldaanka guud ee beesha. Caddayntaas oo u noqonaysa in shicibka iyo xukuumaddu ay sii kala irdhoobayaan haddii aanu tallaabo deg deg ah qaadin madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaana soo dhisin golo wasiiro cusub iyo matalaad dadka deegaanadaas ah. Waxaa xusid mudan in wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan uu isagu ah wasiirka ugu tunka weyn xilalka xukuumadda ay ka hayaan beesha Subeer Awal, gaar ahaana beesha Sacad Muuse, u muuqda kuwa ku fashilmay matalaadda, halka ay faashilka matalaadda beesha gaar ahaan Sacad Muuse ay tahli kari waayeen in ay isku soo dhoweeyaan xukuumadda iyo shacabka ka soo horjeestay, sida wasiirka wasaaradda duulista iyo madaarada Fu'aad Axmed Nuux, wasiirka wasaaradda qorsheynta Kaltuun Sheekh Xasan. Dhanka kale, qaar ka mid ah wasiiradan ayaa kasbasho la'aanta suldaanka guud ee beeshooda xukuumadda u soo dhisay kaga jawaabay in ay abaabulaan cuqaal iyo qaar ka mid a odayaasha Gabiiley in ay ka difaacaan xukuumadda hadalkii Suldaan Xasan, taasi oo iyaduna ah tallaabo kale oo sii kordhinaysa xukuumadda ay ka soo hor jeestaan shacab badani. Isku soo wada duubo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo wasiiradiisa ka soo jeeda beesha Sacad Muuse ee uu ku fashilmay matalaadii deegaanadooda ayaa la filayaa in uu xukuumaddiisa ku sameeyo isku shaandhayn, iyada oo hadday sidan sii ahaato ay caqabeedda iyo mucaaridada iyo hadalhaynta iska horkeenidda bulshadaas iyo xukuumaddu ay sii xoogaysanayso. Baaqyada ka soo baxaya waxgaradka iyo siyaasiyiinta haldoorka iyo dadka kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaana beesha aynu carabka ku dhufannay, ayaa ugu baaqaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu si deg deg ah u soo dhiso xukuumadda, taladaas oo iyadu saldhig u ahayd hadalkii uu dhowaan jeediyey suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye. Xeeldheerayaashu waxa ay ku baaqayaan inuu madaxweynuhu sameeyo isbeddel weyn oo mug iyo baar leh, taas oo uu ku saleeyo xukuumaddii aqoonsiga iyo kala shaqayn lahayd arrimaha gudaha.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.